Gudoomiyaha howlaha kambeynka xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa maanta jiida udhexaysa degmada Dacarbudhuq ilaa magaalada Berbera waxay ka fureen 45 xafiis oo dhinaca howlaha uu ku yeelan doono xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye. Waftigan ballaadhan ee horkacayo gudoomiyaha kambeynka howlaha ee gobolka Saaxil xisbiga Kulmiye ayaa goob walo ay joogaan baa dadweynaha deganay si weyn usoo dhaweynayeen.
Salaan kadib, kolley munaasabadeeni waxa weeyaan waa xafiisyaynu furanayna un xafiisyadii labada degmo ee Mandheera iyo Buluxaar. Kolley sidaad ka warhaysaan, xafiiskan maaha xafiiskii koobaad. Waxaanu rajaynaynaa imika labada degmo u soconnaa inaan xafiisyo u furno degmada Mandheera iyo degmada Buluxaar. Tirada xafiisyada ayaanu ku talagalayna waa 50 xafiis, insha Allahu. Kana waa kii koobaad. Waxaan markaa rajaynaynaa saasay hawsha noogu socon doontaa. Hal qodobna waan ka dardaarmayaa: inagu kambayn imika uma soconno, waxaan u soconnaa waa xafiis furis.
Waxaan imika ku dhex jirnaa degmadii Madheeraynu ku dhex jirnaa. Tuul imika tii aan soo dhaafnay Macaaniyahay, tan ku xigtaana waxa weeyaan makhaayad inanta. Xafiisyadii halkan ay nooga soo bilaabmeen saasay u soconayaan. Xadhika jaridii baynu bilaabayna, waqtiguu kulul yahay, waana mahadsantihiin.
Degmada Mandheera oo ka kooban 25 xafiis, xafiiskana waa xarunta ugu weyn oo bilicdiisa idiin muuqato. Maanta maalin kambayn maaha, waa maalin haddii badankeeda aan ugu xisbiga Kulmiye ugu talagalay inuu bosishanadii iyo xafiisyadii sii furto.
Halkan tuuladan Macaaneeya waxaa laga furayaa maanta xafiis uu leeyahay xisbiga Kulmiye. Halkan waxaa maraya oo waftigan hogaaminaya wasiirka ganacsiga iyo wasiir ku-xigeenka xanaanadii xoolaha iyo guddoomiyaha kaambeenka ololaha xisbiga Kulmiye.
Marka hore waxaanu leenahay halkan waa tuulada Muqaaxida Inanta. Dhammaan dadku waxa uu u kala qaybsanyey laba urur oo kala ah ururka dhallinyarada iyo ururka haweenka oo xafiiskan aynu hortaaganay leh. Dhammaanna taageerayaasha xisbiga Kulmiye ayaanu taageero weyn u haynaa.
Iska soo koobi doonaaye, halkani waa xafiiskii Macaaneeya oo ka tirsan degmada Madheera, waana xadhig jarkii xisbiga Kulmiye xafiiskiisa ay xadhigga ka jarayeen guddoomiyaha guddida kaambeenka ee gobolka Cabdilaahi Abokor iyo goliha wasiirada halkan marayba. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayna.
Gacmo furan ku soo dhowaada. Beedani waa beediinnii, waa magaaladiinnii. Waxaanay taageersan tahay musharaxa Muuse Biixi Cabdi ayay taageersan tahay iyo xisbiga Kulmiye.
Halkan wax Macaaneeya waxay ka bilaabnaya gobolka Saaxil. Waxaanu halkan kusoo dhaweynaa guddoomiyaha kambeynka Cabdulaahi Abokor. Maantana maaha kambeyn, waa xafiisya furis. Waxaan leenahay guddoomiye, ku soo dhawow xafiiska Macaaneeya.
Waxaanu ku soo dhaweynaynaa madaxda sharafta leh, dadweynaha kala duwan, madaxda kaambeyga. Halkan waa degmada Madheera, koonihii u xigay xagga Laaskaal, waa halkii ugu codka badnayd.
Hawl culus baanu soo wadnay runtii. Degmada Laasgeel baanu ka soo bilownay arrintaa xafiisyada la furayo. Muddo hawsha soo socotay inaan hadal badan annagoo halkan ka nidhaahna noomay furnayn. Dadka deegaankaanu hadalka siinaynaa, ololaynoomu bilaabmin.
Waxaanu maanta joognaa degmada Madheera. Waxaanu furaynaa xafiisyadii xisbiga Kulmiye uu lahaa. Kaambiin maaha, kaambiin umaanaan socon. Waxaan u soconnay xafiisyadii xaqa aan u lahayn inaanu furno.
Dhammaan ururada haweenka, ururada dhallinyarada, bulshada weynta kala duwan ee Madheera ilaa Sheekh Abdaal, dhammaan aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa haddaanu nahay uqaashii la socotay wafdiga.
Halkana waxaynu ku soo dhaweynaynaa wafdigana uu hogaamiye guddoomiyaha kaambeenka ee xisbiga Kulmiye gobolka Saaxil, mudane Cabdilaahi Abubakar, iyo wasiirada mudane Cali Maxamed Cilmi iyo wasiir Shacayb Cumar Shacayb iyo wafdiga ballaaran ee wadana xildhibaanada iyo cuqaasha iyo salaadiinta iyo haweenkaba leh. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa dhammaantiin reer Lafarug.
Waxaanu halkan ku soo dhaweynaynaa haddii aanu nahay maamulkii xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil wafdiga heer qaran ee uu hogaaminayo Cabdilaahi Abubakar Cusmaan.
Codka waxaynu siinaynaa Muuse Biixi Cabdi. Ma isku raacsannahay? Ma isku raacsannahay?
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xebeedda Berbera.